Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan. Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii soo mare.
Raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waa walaashii Nawil Cooking. Maanta waxaan sameynayaa timir, ya timir baan sameynayaa. Marka intan waan soo lafbixiyey, saan tusaale idinku siiyo. Waxaan ka gurayaa lafta. Hadda waan furay malgacad, bahasha midida baan ku furay. Waa kan bogoskeedii. Marka afka waxaan ka gooyey waa kan. Saxankan baan lafta ku guraya ama alaabteeda aan ka bixbixiyo. Tanaa hadda ku furay. Marka insha Allah asxaabey, waxaan sameynayaa, waan soo xashayaa, waan soo xashayaa. Markaad cunisteeda kugu yara adkaato inaad cuntid ee hard kugu yara noqoto, ama aad ka caajistid inaad cuntid, ama oday yaro wanaagsan oo ku jooga aad doonaysid inaad ku baanatid, ya ila gabdha way sognahay, sidan aad samaynaysaa, maasha Allah. Hadda aniga qorigayga waan soo dhaqay. Saliidda hadda aan haysto waxa weeyaan saliid macsar weeyaan. Halka waxay ku jirta saliid macsar, in yaro saliid macsar aan ku shubay. Hadda ma badna, laakiin tusaale idiin ku siinaya. Then halkaasaan dhigay, waa in yar. Sidaan aad soo xashaysaan. Hadda innagu waxaan naqaanaa jas aroosyada inaan u xashno. Marka hadday jilicsan tahay waad ka kaaftoomaysaa saliid inaad ku dartid, hadday yara hard tahayna saliidaad ku daraysaa. Marka aniga hadda waa yara hard because qabowgii baa soo galay, waa dhaxan, wax kasta dhaxan bay noqonayaan. Waxaad ku sameynaysaa geedana lagu darayaa filfil weeyaan, filfil shiidan saanaad ugu daraysaa. Hadda waa tusaale. Dabeedna sidan ugu xesh. Garataan asxaabi, waxay kuu noqonaysaa wax macaan oo wanaagsan. Hadda anigu saliid macsar baan ku daray. Saliid macsar haddaadan haynin, butterka waa kala nooc nooc. Butterka daasada ku jira ee greenka ah ee asliga ah ee sida sixinta ah, kaasaad yaro dhalaalinaysaa. Kaa markaad dhalaalisid baa insha Allah aad ku samayn doontaa. Haddii kalena saliid macsarteena ku samey. Saliid macsarteena waana nadiif, waa caafimaad, yani way ka caafimaad badan tahay butterka iyo subagyada kale. Haddaad dhulkii hooyo joogtana waxbaad ku samayn kartaa subageena sixinta ahaa. Markaa saxanka sidanaad u xashaysaa, waa tusaale idin siinaya. Sida markaad u xashto, waxaad ka guraysaa lafaha iyo qashinka wixii yaryara ku jira. Dee saasaad odhanaysaa. Hadda waa idinsii tusaalaysiinaya. Ma garateen asxaabi? Way adag tahay. Markaa tana runta waa iska bixinayaa hadda, waayo si fiican maaha, way yaraha ismiliq miliq leedahay. Sidanaad odhanaysaa asxaabe, waad soo jilcinaysaa. Markaad soo jilciso, soo jilciso ayaan ku sheegaya saad u gelaysid. Waad intaad doontid baad ka dhigi kartaa. Haddaad cunisteeda ka daashay, sidaanaad u geli kartaa. Magarta? Filfil baad ku daraysaa, any subagaad haysatid ayaad ku daraysaa, sixin, macsar, waxaad doonaysid. Magarata? Easy sida kuwa baan ku tusaya. Marka caruurta yaryar inta badan qurbo ma cunaan marka wax lagu dardaro, laakiin haddaad bartid iyadoo saafiya way cuni karaan. Halkaasa saasay noqonaysaa. Halkaasaan kusoo gurayaa. Marka intan oo kale waa in yar weeyaan. Hadda waa intii labaad, yani labaad baan ka dhigayaa. Anaa soo dhamaynaya, qashinkaan kasoo gurayaa. Marka waan soo xashayaa, sidan u soo gelayaa asxaabey. Marka haddaad sidaa ka dhigto oo container ku ridatid ood guriga dhigtid, way easy bay kuu noqonaysaa. Qaxwood ku cabaysaa shaqada markaad u socotid ee aad daasho. Tanoo afar midha baad qaadanaysaa. Haddoo kale markaad shaqadii u socotid, taasoo saddex ama afar baad bacd aad ku laabanaysaa, bacdaad ku laabanaysaa. Waan ku tusayaa. Haddaad qurbaha joogto, bacdaasaad ku laaban kartaa. Markaas insha Allah, markaas dee gaajaba kuma qabanayso, biyahaagana waad iska qaadanaysaa. Saasoo kale aad soo samaynaysaa. Hadda tani waa wax yar, waa wax yar. Saasaad soo dhamaynaysaan, ma garat? Marka halkaasaan soo dhigdhigayaa. Hadhow ha ahaa baan tusayaa say soo baxdo, because waxaan kasoo gurayaa qashinka, laf baa ku jirta iyo waxaan yaryara kale.
Waxaasaan kasoo guraya markaa, insha Allah. La socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Akhyaaray, waan soo dhameeyey, waxaan soo dhameeyey, maxaa la odhan jiray, timirta waan soo dhameeyey. Waa kana saana laga dhigay, waa kana alaabtii laga guray oo maaragtay laga soo dhex saaray. Ya sidan ugu galaa. Marka gabdhaha Soomaaliya jooga sidaa markay u galaan, waxay ugu dhex ridi karaan muqmada. Marka hore baaquliga ku rid ama karoodhad waxaad haysatid, subaga sixintaana ku shub, iyadana kuuskuus saa doonta kuuskuus, siyaabo badan baa loo kuuskuusaa. Dabeedna waad ku dhex ridaysaa. Hadhowna waxaad soo saaraysaa saxanka ama quraacda tan oo laba ah ama laba ka badanba lama cuni karo, laba xabootana iyo muqmada iyo subaga sixinta. Maasha Allah, odayga ku quraaci, haddii kale naftaada ugu quraaci ya saxaab. Markaa sida tan, insha Allah, anigu aad uma xishoon, anigu aada iyo aada umaan sii xeshin oo maaragtay nafta iskagama saarin, waayo dee anigu aroos ma geenayo, gurigeygan ku cunaya. Marka waa taasa, insha Allah, saasay usoo kala dhacdhacaysaa. Waxaan ku xashay filfil baan ku xashay. Marka insha Allah, asxaabteeda qaaliga, meel kastaa joogtaan, waa idin dhadhaminaya. Bismillah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha qurbaha joogana tanay ku laaban karaan markay shaqada aadayaan, biyana way qaadan karaan. Maasha Allah, yummy weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, dee anaa idin cunaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subscribe, insha Allah, share, like, comment, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta aad joogtaan, haddaad hore ila joogtana ilaa garee, haddii kalena subscribe, insha Allah. Meel kasta aad joogtaan, Soomaali weyn waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xaskii Soomaali.